Dulqaata, soo noqosha ma jirto. Yayaynaan waayin waxaa inaga dhex wax la siiya idinma lihina. Waxaanu leenahay war jiritaanka iga qira, waanu jiraa, waanu adkaysannay, waa sabirnay. Waxaan jeclahay in aynu giddigeenba ilka wada jir bay wax ku gooyeen, giddigeenba inaynu isgacmaha isqabsanno, inaynu dadaal meel u wada jeeda qarankan ku hoggaamino, inteena madax inta kalena ee inagu aamintay inaynu hoggaaminana ay inagu garab galaan oo inagu ilaaliyaan oo dowladdooda ilaashadaan. Waan jeclahay caawa inaan intaa halkan ka idhaahdo. Waxa kale oo aan jeclahay inaan madaxweynaha iyo dowladdiisa hawshay soo qabteenna ku bogaadiyo, ta dambe ee ay qaban doonaanna geesinimada inay ku wadaan. Waa idinku barbar taagana, aana ka soo waabaninae. Ku dhiirada, ku dhiirada, ku dhiirada. Waa idinku garab taagan, waa idinla shaqaynayna. Ku dhiirada, guulna tii horena iyo middababa waa idin sugaya. Marka waxaan kaga baxaya, Ilaahay giddigeen baa quluubteenna ha isu soo jeediyo, Ilaahay iskaga jeclaysiiyo, Ilaahay midnimada iyo sabirka aynu muujinnay haynagu gargaaro. Waxaan intaa ku daraya, waxaa jira dowlado iyo dadyow ka xun horumarka aynu gaadhnay, madax bannaanideenna ka xun, dowlado Soomaaliyeed ugu sii daran yihiin ee maanta jira. Waa dee waxba idinkama sidanee, aynu kala madax bannaan un baanu leenahay. Waar dulqaata, dulqaata, soo noqosha ma jirto. Yayaynaan waayin waxaa inaga dhexeeya ma jirto soo noqosho. Waxa inaga dhexeeya yaynaan tuurin. Wax badan ba inaga dhexeeya oo aynu wada qabsan lahayn inta aynu gadaal Somaliland loo hayo. Innaguna 35-kaa sannadood ee walba waa sabrayn, waa dul qaadanayni. Waxaan Ilaahay ka baryaa in kuwa kale oo badani ku soo biiraan dowladda ay hadda ina ictiraaftay, inay ku soo biiraan baan Ilaahay ka rajaynaya. Annagu dee wax la siiya idinma lihina, waxaanu leenahay war jiritaanka iga qira. Waanu jiraa, waanu adkaysannay, waa sabirnay. Qira jiritaanka iyaga oo qira oo qira. Aada iyo aad waxaan idinku mahadnaqayaa soo kiciddan aad soo kiciseen aan tiraaheen erey ka jeedi. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, ummadda madaxda iyo ummadda Soomaaliyeedba aad baan u naqayaa. Ilaahay waxaa inooga rajaynaya horumar iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna oo aynu intaa ugala sii dhowaano. Aad ba u mahadsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.